Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daar Calasow sheekooyinka idinkugu hayana waxaa ka mid a shalay waxaa idin dhahay Axmed Qoorqoor kaabil kaabe saaxiibkay hal mitir kaaji soo kaabil kaabe duqyow i waraniyow saaxiib waya way dhacde war soo dhawow niyow war niyow la'aantaa lama wax lama qaban kare niyow talada u baahnehe qoorta intaas laga siiyaa, qoorta intaas ka siinaa, qoortaas ka siiyaa. Kaabe kaabe saaxiibkayow duqyow soo dhawow, soo dhawow. 1 mitir, 2 mitir, 3 bukaa jeedo oo soo ordaa. Haye, wallahi bilatallah duqyow in la tashado waa waranka yaab baan ka tumanay shalay. Halkaasi sheekada noo joogto soo ma iminka war baan idiin sheegayaa. Soomaali weyney, reer Galmudugay, cidda Habargidireeday, hore waxaa idinkugu idhi adeer waraabu rabaaye ma galo. Axmed Qoorqoor waa waraabe, waraabanimihiisuna waxaa u leeyahay qowsaarnimo iyo qabaannimo. Weliba isaga wuxuu ugu liitaa kuwa mataqaanaa qoortagareennada iyo laftagareennada iyo lugtagareennada ugu liitaa ayaana hore idin dhahay. Waxaa idinku idhi Habargidiray culaab iyo idinku dilin, reer Galmudug iyo culaab idinku dilin. Cunugan waa cunug Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, cunug Habargidir maaha. Waa i maqli weyseen. Saaka bishaara idin wadaa, warkaanaad meel ku qoraysiin. Taariikhda tolow maanta waa intee? Waaba jimce horta, waa jimce. Taariikhdu ma aqaana. Calaa xaal maanta warkaanaad meel iga qoraysiin. Sir iyo caad, sir iyo caad, Axmed Qoorqoor waa baxayaa, mooshinkiisana waa diyaar. Warkaa ku bishaareysta, waa jimce, ku jimceysta, bishaare weeye, iga guddooma. Sir iyo caad, Qoorqoor ama hadda qoryo cusub ha saarta baawur ama saaxiibkayow duqiyow kaabida kaaba hees ruxeeyo, hees ruxo, wuxuu doona ha sameeyo. Sir iyo caad waa diyaar. Hawshaasi 21 cisho gudahood odagaas waa lagu diirinaa, waana ku baxayaa Axmed Qoorqoor. Hadduu dadka lay kala hadlaayo, hadday Galmudug hooyadii dhexal aabihii taa amay hooyadii leedahana wuxuu fali kara ha falo, laakiin waa baxaya. Warkaasi meel baa idinkugu qoray. Waa jimco weeye, jimco wanaagsan, meel ku xariiqda. Waxaa ii soo haray sheekadii adduunkaan idin hayaa. Ninkii Maxamed Xuseen Rooble Lehelow Cashadiid ahaa, Bashar Cashadiid, Axmed Qoorqooraa la hadlay. Wuxuu ku yidhi anoo Farmaajo ila soo hadlay, hawshina anaa qabanaayo, Garawana anaa aadaayo, Siciid Cabdulaahi Danina anaa ka dhammaynayo qorshahaad ka rabtaan. Waxaana leeyahay iraac Jubbaland oo Kismaayana tegayaa, Axmed Madoobena anaa hawsha ka soo saxiixaayo. Anigii faraha iga qaad hawshaas. Shaqadii ra-iisul wasaaraha, shaqadii Lehelow ayuu la wareegay Axmed Qoorqoor. Qodobkaasna idinka dhacdhaco, Farmaajaana u soo igmada idinka dhacdhaco. Masar Cashadiidna raalli buu ku yahay shaqadiisii uu Axmed Qoorqoor qabtay raali. Horta intaana idinka dhacdhacdo, intaan Axmed Qoorqoor marka sheekihiisa usoo gelin, waxa weeye Master Lehelow Cashadiid, saaxiibkay, walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu u baaha 10,000 ilaa Cabdisaaq Caabta wacaa halow niyow hebel hebelaa isoo wacaaye niyow wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku xaynaya Beledweyne, niyow 100,000 u baahan yahay, niyow maa lacagta ii saxiixid. Waa ra-iisul wasaarihii dalka ninka ku magacaabnay, wiil yaroo Mariixaan oo xafiiska ka shaqeeya, Cabdisaaq Caata la yidhahdaa u taliya. 10,000 haddii loo baahdo saxiixi ma kariyo, haddii agaasimo waaxid loo baahdo ma saxiixi karo. Gabdhihii Hawiye, kuwii umusha ahaa iyo kuwii mataqaanaa xaamilada ahaa iyo kuwii xanuunsanaa iyo kuwii caafimaad qaba, hortiisa lagu bahdinayahay, lugaynaya degma ka degma u lugaynaya. Hooyadii waayeelka ahayd, odaygii waayeelka ahaa, kii cuuryaanka ahaa, ganacsigooda lagu istaag, jidkii wada lugaynaya. Ninkaas yuu matalaa? Qofka u hadlaysa yuu matalaa? Qofka u hadlaya yuu matalaa? Ninkii asagoo ra-iisul wasaare ah ay xaaskiisu tiri Shariifo Cadow iyo Ilaahay kuma samadiiday gabdhaha Hawiye dhul Maxamed Sheekh Ismaaciilaan casuumana oon qado u samaysaa naag Hawiyaha nahay gabdhahaasaan casuumana, ee naagtii Farmaajo ku tiri ma samaysan kartid, shirab. Markaasaa gabdhihii soo libistay. Habeenkii markii meesha la tegey wax ka jira mala casho, waxay islaan cusbur isku soo shubtay. Markii meesha maxaa dhaca? Naagtii Farmaajaa diiday oo tiri ma imaan karaan Luul Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Shariifo Cadow iyo gabdhaha Hawiye, Ee mataqaanaa qadiyadda Farmaajo ka soo horjeeda sooma geli karaa madaxtooyada. Waas waalwaal wuxuu yidhi cashada waa la sameeyaa. Daf waa isbidi dhiigu iska raadsay. Farmaajo la hadlay, Zaynab Ismaac maqlaa la dhaha. Anigu sariicaad la hadlay. War Maxamed Xuseenow, war la heloobow, war Masar cashadiidow, saaxiibkayo, walaalkayo, maanta magacii gofeera Sacad, magacii Habargidir, kii Hawiyaad wadataa, hana ceebayna, taariikhda naguma yaqaan. Nuura Caddihii labaad noqo, xariya iska baar. Waa la dhaariyey. Maxaa lagugu dhaari? Inaana waxay yidhahdaan ka hor imaan la ii dhaari. Haye, wax ma qaban kartaa? Wax ma qaban kartaa? Wax sidee ah, walaalkayo? Wax ma qaban kartaa, walaalkayo? Dadkan waa dhiban yahay, adaana matasha. Wiilka Baadaacadde iyo kan Mursade iyo kan Gaal Jecel iyo kan Jajaelle iyo kan mataqaanaa Dagoodi iyo kan Muroole iyo kan Habargidir iyo aday hoostaada fadhiyaan iyo kan Abgaal, adaa matasha. Gabadhaan dayacdaraysana jidka waxbuu qaban kartaa? Xilma u keeni kartaa? Maya. Xoogaa lacag hadday kaaga baahan siin kartaa? Waa dadaala insha Allah. Markuu laakiin jaamacadda ummadda ee Cabud waqtiga muxuu 200,000 ku deeqay. Xagga markuu tagay waxbaa raadin kariyaa. Ya wuu ogyahay in la dhiibaayo taas, laakiin waxa kale tabar ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi been sheegay, ana wax ma qariyo. Cadaadaa loo tuugay, reer Cadaad waa la tuugay inuu la helow tago oo booqdo. Garkay hana ceebaynina, waana ceeb Saleebaan waxaanana ceebaynina. Axmed Qoorqoore lacagtaantii weydiiya, hal mar soo dhaweeya. Tuug maa lagu geeya Cadaado, tuug maa. Horta nimanka sale waa ka adag yihiin Axmed Qoorqoor, laakiin waxaa weeye Axmed Qoorqoor waa ka adag yihiin. Waxaa idinkugu darayaa ninka ra-iisul wasaaraha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka la yidhaahdo Rooble Lehelow Cashadiid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu diiday warqaddii dekadda Hobyuu diiday inuu saxo. Wallaahi waa diiday, lama dhisayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu lama dhisayo. Waxaan usoo laabanayaa Dhuusamareeb iyo Axmed Qoorqoor. City planka ay samaynayso IBS u samaynaya, Ilma Cali Warsame ay samaynayaan ee Dhuusamareeb, duqa magaalada Dhuusamareebna wax kama oga, xogeyaha Dhuusamareeb wax kama oga, ku-xigeenkiisna wax kama oga, qof wax ka og ma jirto aan Axmed Qoorqoor ahayn. Macal wasiirka arrimaha gudaha, ninka Cabdiwaaliye Mareexaan, waxba kama oga. Hay, bal ka sheekeeya, halkaasaa la marayaa. Marka waxaa weeye waxaan u soo laabanayaa ninkaa Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Daniyow, Soomaali waa kuu hanweyn tahay. Adaa u hadashay Hawiye Daaroodba, adaa u hadashay Digliya Minifleedirba. War ninka wixii aad ogeyd Saciid Cabdullaahi Daniyow sameeyey, ninkii Dhuusamareed waxa ogeyd kugu sameeyey, ninkii Axmed Qoorqoorahay fadlan ku shubay inta tega Baydhabo kaa soo caayey, ee adiga Axmedoobe idin caayey, idin soo ilhaaneeyey, Ilaahan kugu dhaariye, Soomaali waa ka adkaatee, dadka ha u jibin. Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkaa dadka ha u jibininoo ha soo dhoweyn. Waa siibaynaa ninkaane, ninkaan waa siibaynaaye, ninkaan sharaf darra ku sagootinaynaaye, ha nagu soo dhisin. Madaxweyne Axmedoobena waxaan leeyahay, warniyo haddaa nin kumada ata kaa ha nagu soo dhoweyn. Ninkaasu nin Habargidira, xisaabta ha ku darsan, nin Habargidira ma ahe. Ninkaasi waa nin Fahad Yaasiin uu leeyahay, waa nin xafiiska Fahad Yaasiin ka shaqeeye. Runta qaado oo ha nagu soo dhoweynin. Shaqadaasi waa shaqa ra-iisul wasaare Helow oo leeyahay, isaga kala macaamil. Axmed Qoorqoor dalaal weeye, dalaalnimadiisa howshiisa ha gelin, ha nagu soo dhoweynin. Warkaana waa sir, wuuna ka naxayaa markuu maanta daawado. Anaa idiin sheegaya, waa kaa wayna kaa. Muqdisho way foolnaysaa, waxay foolnaysaa waxa weeye waa colaad. Ninkii la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islaanta uu muraysa ee waddada laga xigtay, isaga lama dhalan, ehelna lama aha. Tan xaameelada, tan foosha ah iyo tan umushaba shaqadiisa iyo shaqooyinkiisa ma aha. Waa ku faraxsan yahay. Dad waxaa u liita ninka sheeganaya maanta Hawiye ee gabadhiisu ay bahdilan tahay, odagaisu uu bahdilan yahay, ee hooyadiisu ay bahdilan tahay, ee cashuurta laga qaado lagu caayo, kaasaa dad ugu liita. Waxaan war intaa ku dirayaa oo aan la hadlayaa Dhulbahante. Dhulbahantow, may maqlaysaan? Daraawiishay, may maqlaysaan? Wiilasha waddooyinka magaalada Muqdisho lagu daadiyo Dhulbahanto wey. Nin leeda Xasan oo ciidanka Danab heesta yaa hor kacaya. Mareexaan waa la qariyo, Facaa Cabdullahi Farmaajo Dhulbahanta ku daadiyey.
Shalay Maxamed Siyaad Barre markii la dagaalaya Dhulbahantay ahayn kuwa loo bixiyey, mataqaanaa, askari jiifa loo bixiyey. Daraawiish baa tihiin, aan taageerna waa og tihiin. Hawiyo, Hawiyo ku kala dhimana madaxiina. Hawiye godob ha ka gelinina, wiilashiinana meydkooda iisan magaalada kubas beerin. Yaan laydinka dhigin maliibaanshii lagu liibaanay. Qof kastoo Dhulbahantaa ay dhegaysanayow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idinma hayo. Shala marka Sool iyo Sanaag laga hadlay ee la yidhi Sool iyo Sanaag la soo hadal qaaday, waxaad og tihiin inuu yidhi kama jawaabi karo. Halkaasuu idinka joogaa. Abtiyaalow ahaatiin, war wiilasha Dhulbahanta la soo baxa. Saddex safiir iyo taliya haddana waa nala siiye, ha u dhammaanina. War yaan laydin sirin, war yaan laydin sirin. War meeshaa meydkiinna, wiilashiinna meydkood yaa inta tubnaa lasoo duubine. Hawiye idinkana coqdidinka dhex taariya, coqdida kala dhex dhigine. Waxaa la yidhi cimri taga ceeb laguma sagootiyo. 70 cishaa u dhiman Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga reebo maalmaha Jimcaha. Waxaa weeye ka soo wata wiilashiina, ka soo wata Dhulbahantow, Dhulbahantow, wiilashiina Xamar ka soo kaxaysta, lafihiina lafahooda badbaadiya. Cidda Hawiyaheed waa tashatay, waxay Isaaqay Majeertay ka barteenay maanta dabada hayaan. Waxa weeye cusriyaddii iyo qabyaaladii muddo ee lagu tallaalayay hadday toos u qaateen. Farmaajo ay arkeen inuusan ood u jiidayn, inuu harka ka saaray arkeen. Dagaal bay ku tashadeen, inay wax iska celiyaan bay ku tashadeen. Sima aha kana dheheen dameer malab saaran. Waa go'aan Hawiye. War aniga Dhulbahanta dhimanaya way dhibayaan. Dhulbahanto raggiina soo wata. Intaasaa idinkula hadlaya. Ilaah runtan ba idiin sheegay Dhulbahantow. War Dhulbahantow, run ma idiin warramay? Dhulbahantow, run ma idiin sheega? Maanta waxa meeshaa ku dhiman doona waa wiilashiina. Maxamed Cabdullahi Farmaajona abaal male, waadna ogtihiin. Marka su-aal laga weydiiyey Soole Sanaag, jawaabtuu ka bixiyey. War wiilashiina soo kaxaysta Dhulbahantow. Askarta Hawene waxaan leeyahay, askariga Hawiyow, sarkaalka Hawiyow, nin hooyadaa dil, aabbahaa dil, walaalahaa dil, jidka ka xidho, gaajo u dhintaana yeelaya oo Soomaaliya idin Hawiya laga arkaa. Digilii Miriflextaa suma quuraan waxaa samaynaysaan. War ogaada, war waa la doogayaa, la dacaroon. Farmaajo waa tigiye. Colaad ha dhitaysanina, dakana ha dhitaysanina, dadkiina dembi ha ka gelinina. Hadalkaasaan idin leeyahay. Ha, waxaan la hadlayaa odayaasha biirqaatayaasha ee magaca Hawiye sheegta ama Habargidir ha dhahaano. Anugu waxaa markii igu horreysaa arka kuwa Sacad sheeganayo. Weligay weligay waa fiiriyey, war ma yihiin? Labaan ka soo saaro wax Sacad sheegta. Waxaa weeye Farmaajo, waxa weeye neef gowracanigeeda kama waabto. Waxaa haya daalgeeriyaad wax leedaa haya, soo haya Farmaajo. Wuu rafanayaa. Habargidirey, idinkaa ra-isul wasaare siiyaa. Ra-isul wasaare muxuu yahay? Cabdirasaaq xaataa saxiix iska lextaa 10,000 ma saxiixi kare. Ra-isul wasaaraha noo jooga muxuu yahay? Anigana siiye. Marnaas sheegaa mise been? Anaa ka dayriyey, anaa soo taabtay meesha ugu dambaysay. Anugu beenna ma aqaano, sida runtaa laygu nacaa. Anigu wax maqlayo, runtaan iska sheegaa. Annaga ra-isul wasaare nooma joogo, wax awoodahu leeh ma leh. Annagu nimaan awood lahayn annaga ma baawargarahayno. Ninkaan awood qaybsi inuu meesha ku fadhiya ma aaminsana. Ninkaan waa nin la dhaariyey. Maxamed Xuseen Rooble cashadiidaa leedaa, cashada cuni maayo ilaa Farmaajo u fasaxo. Kaas Sacad fiiha. Marka adinka aan sheekaysanay, Sacad ma aha. Ninkaan xitaa inuu dekada Hobyo saxiixa waa diiday, dhismaheedu waa diiday, warqadu saxiixo waa diiday. Fahad iyo Farmaajo baa raba dekad inay Habargir yeelato, inay Galmudug dekad yeelato may rabaa? Maya. Ninkaan agaasimada kuu saxiixi maa, waxna kuu qaban maa. Naagtiisana casho uma samayn karta dadka, isagana casho kama cuni karta dadka u martiyo. Hanagu wareerinina. Oday birqata uu dhegeysan maayo. Qofka wax gartow waa maanta dadku waa daalan yihiin. Qofka Hawiyaha aniga ila murmaayo, gabadhaada ka soo jawaab. Umushaahe iyo taada fooshaahe meel ay marta loo la'yahay. Gabar umulahoo lagu qasbaya lugaysay aan baabuur lagu raaci karin, cisbitaalka u lugaynayso, iyo mid foola oo waddooyinka ku dhalaysa oo waddooyinka laga xirtay oo dariiqyada taalla oo ku dhiigbax u dhimanaysa, iyo oday waayeela oo laamiga garguurinayo oo baabuur qaada aan loo hayn oo waddooyinka laga xirtay. Taasa kasoo jawaabay. Haddaa Hawiye ta, haddaa Hawiye matasho, ama Cumar Filish ahaw, ama Calijeebku jira ahaw, ama Cashdiid ahaw, yah, ama Xundubay ahaw, iiga soo jawaab. Maxaad u haysaa Hawiye? Dadku waa awood qaybsiye, awood qaybsiga kursiga ku fadhidaa. Hawiyaa matashaa. Xagee kaloo cashuur laga qaaday? Iisoo sheeg. Gobollo dalka meel cashuur laga qaado dhul Hawiye ahayn iisoo sheeg, iiga soo jawaab. Runaa la sheegaya. Wuxuu ratay dameerka raad qurxoon.
Runaan la sheegin maahine ratii daameerka raad qurux. Ii sheeg, Hawiye maahine qof kale oo Farmaajo gumaysaa, ii sheeg. Farmaajo waa Daarood. Maamulada Daarood madaxay ka yihiin Puntland, Jubbaland ka mid ah. Tigina ma karo, lagamana ogola. Xoog kugu jooga, xoog kuga joogaa, xoog kugu dul saaran yahay, xoog kugu sheegaa madaxweyne. Waxaan la yaaba siyaasiyiinta Hawiyaha markay khudbayahan madaxweyne Farmaajo. Weligay ma dhihin Farmaajo madaxweyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maalintii la doortay 17 beri kadib inaanan dhihin, weligay afkayga soo marin Farmaajo madaxweyne. Haatana soo mari doonin, weligeyna aanan ka hari doonin. Intaan noolaha Farmaajo kama hari doono. Waxaan uga hari doonin wuxuu dadka aan ka dhashay baday iyo wuxuu dadka Soomaalida, halgamayaasha Soomaalida baday ayaana weligay laabtii ka go'in. Waxaan aaminsanahay kelmad kasta oo Farmaajo ku yidhaha jihaad inay tahay. Waxaan aaminsanahay kelmad kasta oo afka ka baxdo inaan ajri xasanaad Ilahay u dhowaanayo. Caqiidaan u aaminsanahay waxaan ka sheegaya Farmaajo. Adigoo meel madaxweyne, madaxweyne wuxuu ku yahay dastuur. Madaxweyne qofka wuxuu ku ahaa dastuur, dastuurkiina waa jibiyey. Madaxweyne wuxuu ku yahay, ii sheeg. Qofka madaxweyne wuxuu ku noqdaa dastuur, sharciga wixii loo dhaariyey ee kitaabka loo mariyey ee dalka inuu u sinaado, inuu u cadaalad falo, sharciga inuu ilaaliyo. Sharcigana waa jibiyey, umana cadaalad falin, dadkii komahooda ku aasay. Madaxweyne muxuu ku yahay? Adiga madaxweyne soo taagan ka xisho waxa afkaa ka soo baxay. Ha ku ha ugu yeera madaxweyne Daari Cali Socdile dabasha geeda marka ciyaarsiiso haa biqlayso.